Munaasibadan oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ahayd mid ururka qareennada Somaliland uu ku soo bandhigayey waxyaalihii u qabsoomay 100kii xisho ee muddaxileedkooda. Munaasibadan oo dhicitaankeeda si weyn looga soo shaqeeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay boodhka ururka qareennada Somaliland, garyaqaano, aqoon-yahan iyo dad kale. Ugu horreyn waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha ururkaasi, ku-xigeenkiisa iyo weliba xogayaha guud ee ururka qareennada Somaliland, ayagoo dhammaantoodba dul istaagay waxyaalihii muhiimka ahaa ee u qabsoomay ururkaasi.
Ururkeennu waa mid ka mid ah associationada sharciga ka jira ama ay ku midaysan yihiin xirfadlayaasha sharciga ee Geeska Afrika. Sababtaa awgeed ma aha inaanu ka xidhnaanno ururada kale ee dhiggeenna ah ee ka jira geeska. Mustaqbalkana waxaynu u soconnaa inaynu bar association ka dhigno ururkeenna, sidii shirweynaheeda lagu soo hadal qaaday. Sababtaa awgeed muhiim bay inoo tahay inaynu ka faa'iidaysano ururada geeska ee jira, wax isdhaafsanno, wax badanna kala kororsanno. Xidhiidho badan baanu samaynay. Waxaanu ku guulaysanay inaanu xidhiidh fiican toosa la yeelanno ururka garyaqaanada dowlad deegaanka Soomaalida. Marka dhinaca kale ka eego, waxaan aaminsanahay ururkaasi inuu inooga muhiimsan yahay dhammaan ururada kale. Dabcan dekedda iminka waad ogtiin, extension baa lagu sameeyey, dhowaan Etoobiya isticmaali doonta. Waxaynu u baahan nahay in aynu abuurro marketyo kale oo mustaqbalka aynu agent noqon karno, shirkadaha Etoobiya ee clearance-ka waday waxaasoo dhan la macaamili karno. Taa waxaa kaloo isna xilli fiican toosa la sameynay ururka garyaqaanada ee dalka Jabuuti. Iyagana runtii xiriir aad u fiican baanu la yeelanay, si wanaagsan baanu arrimahan uga wada hadalnay, si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen. Dhowaanna waxaanu ka casuumi doonaa halkan, inagana martiqaadkaa fidinay, waana inoo imanayn haddii la hadlo qaar ka mid ah xafiisyada diblomaasiyadeed ee Somaliland ku sugan. Ujeeddadaan kala hayna ay ahayd in bar associationska ay leeyihiin xiriirkooda ay isu kaya xidhaan, waana noo ballan qaadeen. Dhowaanna haddii la iyagana waanu soo bandhigi doonaa waxaan kala kulnaa haddii la hadlo.
Laguma wado dhaqaale ama fan laga helay goobo kale. Waxaan ku wadnaa saddexdadan jeebkayaga. Gobollada dalkoo dhan baanu tegnay, waanu dhaafno, dibaddaanu tegnay. Waxaanu wadnaa waa danteenniyuun. Haddaanaan idinka inila tashanna, halkaa ma sii dhaafi karno. Still waxaa jira ururkeenna dhexdeena niman odayadeena una oo dee wax tabanaya. Uma malaynayno kolley inaanu wax ka hayna, dhib baanu hadda ka haynaaye inaa iyada kalena aada noogu yeedhaan. Maanta halkan qaar kama muuqdaane, waa fariin aad inii dhiibayno. Halkan ciddaan u dhisayna iyo xafiiskan ciddaan u qablamayna iyo ciddaan u hirgelinayna waa idinka.
Waraysanno oo xogta kala qaadanno muddadii aanu xilka haynay. Qodobka labaad oo ah inaannu idinka warbixinno 100kii cisho u horreeyey wixii aanu qabannay oo warbixin aanu ka soo diyaarinay halka aad ka arki doontaan. Waxaanu samaynay kaadhadhkii membershipka ayaanu samaynay. Marka dhammaan qareennada waxaanu doonaynaa qareen waliba inuu xafiiska yimaado oo waa loo diyaariyey, macluumaadkaa laga qaadi doonaa, inuu kaadhkiisa qaato.
Geestooda iyaguna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee ururkaasi iyo sidoo kale xubno ka mida ururka qareennada Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Ururka anu in badan baan hoggaanka soo hayey, caqabadihiisa iyo meelaha dhaliilu ka jiraanna aad baan islaahay wax waad uga odhan kartaa. Maanta niyow nimanka haddaan garab istaagno oo contribution iyo talaba la garab istaagnana, ururkaasi wuu shaqaynayaa oo uu dhismayaa.
Aad baan ugu farxaa markaan arko malaayiin qof oo dhallinyaro ah oo looyara ah oo garsoor ah, garsoorkaasoo loo deydayayo cid garsoore noqota oonan xirfadaaba aanan aqoon baan anigu goobjoogda ahaa. Heerkay maanta maraysana aad baan anigu.
In guddoomiyaha iyo hoggaankan ururka wax lala qabto oo aynu hawsha la qabanno, hadday tahay taqaadhaanka iyo hadday tahay talooyinka iyo wax kasta oo u baahdaba in wax lala qabto, ayaguna ay wax inaga weydiiyaan oo aanay iyagu keligood iska maamulan.
Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV.